Okay, qaybtan waxaa noo bilaabay soo cashirka lalaayo waa verb to be future, dhacdo ficil ahaansho mustaqbalka, dhacdo ficil ahaansho mustaqbalka. Verb to be future waxaan leenahay waa dhacdo ficil ahaansho aan la gaarin, dhacdo ficil ahaansho dhici doonta mustaqbalka ama dhacdo ficil ahaansho aan la gaarin. Verb to be future waxaan leenahaa waa dhacdo ficil ahaansho mustaqbalka ama dhacdo ahaansho aan la gaarin. Is the state of being, waa xaalad ahaansho. State of being maxaa la? Waa xaalad ahaansho which taasoo tells us, noo sheegayso, what the person will be, waxa uu qofka naqan doono, or ama what thing will be, waxa uu shayga naqan doono. Verb to be future, dhacdo ficil ahaansho, waa state of being, waa xaalad ahaansho, which taasoo tells us, noo sheegaysa, what person will be, waxa uu qofka naqan doono, or ama what thing will be, what thing will be, waxa uu shayga ahaan doono. Formula, qaacidada, astaanta qaab dhismeedka formula la waa subject, meesha hadalka bilaabanayo. Subject yalla I, you, we, they, she, it, Cali, Caasho, Faarax, Kutubow, Gaawow, waxaa rabta dheh, waxaas oo dhan waa subject. Iska ilaali subjectigii, laakiin kuwa caan ahaa jira oo loo yaqaano pronouns, magacyeelayaasha, waa I, you, we, they, she, he, it waay. Marka maxaan leenahay? Waa subject, meesha hadalka ka bilaabanayo, falsameeyo ficilka meesha ka bilaabanayo waa plus verb oo lagu daro verb ahaansho. Verb ahaansho maxaa waaye? Verb ahaansho hadda joogaa ma mid laga soo tegaa ma mid la ahaan doono mustaqbalka? Marka xaaladda hadda joogno waa verb ahaansho mustaqbal ayaa lagu dari doonaa oo ah shall be ama will be, plus complement oo ah dhammaystire. Dhammaystire meesha hadalka ugu dambeyso waaye. Tusaale aan soo qaadaynaa, tusaale intaan soo qaadana aan kala saasaarno. I, u, we aan dhahay, I iyo we waxay qaataan mar shall be, marna maxay qaadanayaan? Will be. You, we, they aan dhahay, she, he, it maxay qaadanayaan? Will be ayay qaadanayaan. Dhammaantooda will be way qaadan karaan, dhammaantooda shall be way qaadan karaan. Maku dimbaaweysid, sababtoo shall marka la isticmaalayo dhacdada ma caddo waaye. Tusaale waxaa dhahda "I shall be a teacher", macalinaan naqan doonaa waaye. Ma cado warkaas, kuma cado. Adoo macalinimo raba ah wax kale aadi kartaa, engineer aadi kartaa waa marka. Laakiin haddaa dhahdo "I will be a teacher", macalinaan naqan doonaa, waa naqan doonaa, waa kaas taakiid Allah, warkaas waa cad yahay marka will loo isticmaalo. Marka I iyo we waxay qaataan shall ayay qaataan, willna way qaadan karaan oo will waa qaadan karaan, shallna waa qaadan karaan. Will macnaheedu waxay tahay dhacdadan waa adkeynaynaa waaye will haddii loo isticmaalo. Shall haddii loo isticmaalo xaaladda dhacdadan ma adka waaye macnaha. You, we, they, she, he, itne ayaga waxay qaadanayaan will be ayay qaadanayaan. Tusaalaha imaano, examples, tusaalaha "I shall be a student", waxaan naqan doonaa arday aan naqan doonaa. Xaaladda noocan shall oo isticmaalay markaas waxaa loo yaqaanaa future plan ayaa laa. Inta badan waxyaabaha caan ku ah waa will be ah caan ku ah ama will in la isticmaalo ama be going to wax laa jiro. Marka muhiimadda waxay tahay shall be markoo isticmaalo ardayaan naqan doonaa mise waxaabaa ma naqan dooni waayo. Waxaa laga yaabaa inaan naqdo ama waxaa laga yaabaa ardaynimada mid ka bedela inaan naqdo. Marka "I shall be a student", waxaa naqan doonaa arday waayo. Shall I be a student? Ma waxaa naqan doonaa? Ma waxaa naqan doonaa arday miyaa naqan doonaa waaye? Maxaa dhahay marka "I shall be a student", waxaa naqan doonaa arday. Su-aal ka dhig shall I be-da mar walba waa inay ku xigsataa complementiga, dhammaystiraha. Wax isbabedelayo waa shall iyo I, will iyo I hadday meesha lacala ku jirto. Pronounka iyo waxay qaadanayaan will be, will iyo shall be-da meesheeda joogay waa lama taabtaan, waa iska ilaali. Marka soo fiire, "I shall be a student", waxaa noqon doonaa arday. Shall I be a student? Arday miyaan noqon doonaa? I shall not be a student, ma noqon dooni arday. Shallant, shan't, alla marar qaar shan't wax la arki doontaa ama shall not I be a student? Arday ma noqon dooni miyaa? Arday ma noqon dooni miyaa? We shall be, waxaan noqon doonaa, people, dad. Shall we be people? Dad miyaa noqon doonaa? We shall not be people, anaga dad ma noqon doono. Shall not we be people? Anaga dad ma noqon doono miyaa? Anaga dad Ma naqan doono miya? Ay, she will be at work. Ayada shaqada ayay aadi joogi doontaa. Shaqada ayay aadin doontaa waay. Shaqada ayay joogi doontaa. Shaqada ayay jiri doontaa. See loo dhaha? She will be at work. Shaqada ayay jiri doontaa. Will she be at work? Shaqada miyay jiri doontaa? Shaqada miyay joogi doontaa? She will not be at work. Ayada shaqada ma joogi doonto, ma jiri doonto shaqada. Will not ama won't, shan't wax la jira iyo won't marka lasoo gaabiyahay. Won't oo will not laga wada. Will not she be at work? Ayada shaqada ma jiri doonto miya? Ayada shaqada ma jiri doonto miya? Exercisekeedii maaw. My mother, hooyaday, will be in the kitchen. Waxay ku jiri doontaa kushiinka ayay ku jiri doontaa hooyaday. You will be my fr- by you will be, waxaa noqon doontaa, my brother, walaalkay ayaa noqon doonta. You will be my brother, walaalkay ayaa ahaan doontaa. They will be boys. Waxay noqon doonaan wiilal ayay noqon doonaan. I shall be a worker. Waxaa noqon doonaa shaqaale ayaa noqon doonaa. Haye, Ali will be a student. Cali wuxuu noqon doonaa arday. Waa xaalad la noqon doono mustaqbalka, hadda ma ahan. Haye, dhinacan kale imaw. You will be my friend. Waxaa noqon doontaa saaxiibkayga. We shall be Somali. Soomaali ayaa noqon doonaa. It will be a roof. It will be a roof. Saqaf ayay noqon doontaa. Ya, it is a roof, waa saqaf. It was a roof, waxay ahayd saqaf. It will be a roof. Waxay noqon doontaa saqaf ayay noqon doontaa. Saddexdaad xaalad, maadi, mudaaric iyo amar, ayaa loo kala qaadan doonaa dhacdooyinka. The cat, bisadu, will be in the office. Xafiiska ayay ku jiri doontaa. The cat, bisada, is in the office. Xafiiskay ku jirtaa. The cat, bisada, was in the office. Xafiiskay ku jirtay. The cat, bisada, will be in the office. Xafiiska ayay ku jiri doontaa. My pen, qalinkeyga, will be in the pocket. Wuxuu ku jiri doonaa jeebka ayuu ku jiri doonaa. My pen, qalinkeyga, will be in the pocket. Wuxuu ku jiri doonaa jeebka ayuu ku jiri doonaa. Intaas ay noo joogto. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa xaaladaha aan uga hadlaynay, sida verb to be-ga, presentiga, pastiga iyo futureka, mid hadda la toogo, mid lasoo dhaafay iyo mid aan la gaarin. Intaas aan kusoo gabagabeyneynaa, insha Allah.